In ay soo xidhantay mid ka mid ah faylashii ugu muranka badnaa ee dunida ka taagnaa oo ahaa joogitaanka dowladda Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, taasoo ay dad badan oo reer Bariga Dhexe ay diidanaayeen, islamarkaana u arkayeen inay ku tahay dheeraad. Sina waxaa jira in madaxweynaha dalka Maraykanka lagu wargeliyey inuu jiro ama isoo tarayo aragti ay ku qabaan madaxda wadanka Iiraan ee dowladda madaxweyne Mascuud Pezeshkian ee shaqooyinka maalinlaha qabata iyo kaadiriinta waaweyn, hardlinerska loo yaqaano, oo ah dadka markaasi kakan, ayadoo warbaahinta dalka Maraykanka markii ugu horeysay haddana ay bilowday sheekooyin kale oo ah in ay soo baxeen naago diidaya xijaabka inay xidhaan. Labada sheeko waa laba warbixinood oo TV-yada warbaahinta dalka Maraykanku ay abaabulayaan. Marka horta aan kala qaadno, waxaa jira hadal uu madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian uu sheegay in waddankiisa uusan doonaynin dagaal weligii allihii iska socda, waxaa loo yaqaano forever war ama dagaal weligii allihii soconaya. Sidaa daraaddeedna waxaa loo arkay ayaa la calaamad muujinaysa in uu isagu kasoo horjeesto dagaalka. Dhanka kalena, Mascuud Pezeshkian ayaa dhowaan sheegay in hogaamiyihii waddanka Iiraan ee loo yaqaanay Ayatollah Cali Khamenei uu mar walba door bidi jiray marka arrimuhu qadhaadhaadaan in dhinaca nabadda loo bato. Taas waxay ka turjumaysaa in madaxweynaha dalka Maraykanka iyo Netanyahu dilkii ay dileen ayatolihii waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei aysan soo kordhiyin in Iiraan jilbaha loogu dhufto, laakiin ay soo kordhisay uun in dad systemka kusoo dhex koray oo weligoodii allahood cadaawadda dalka Maraykanka lagu anqarinayay, laguna soo koriyey, ku barbaaray, jaamacad kaga baxay, aabbayo awow ku noqday, ay markan ay talada haystaan. Wuxuuna sheegay in taasi ay tahay mid ay tahay inay dib loogu noqdo mararka qaarkoodna talooyinkii waayeelka ee ugu dambeeyey ayatolihii dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ahaa: war arrinta nabadda mararka qaarkood yaa laga tegin, mar walbana colaada yaa noqnoqonin, dad un markaasi u durka oo ha loo dhimriyo dadka marar badan ayaa la sheegay in uu kasoo yeedhay. Taasna waxay u qaateen marka warbaahinta reer galbeedku inay tahay mar kale calaamad muujinaysa, ay yidhahdeen, khilaaf u dhexeeya xubnaha adag ee ururka kacaanka ilaalada ee wadaadada ay hogaamiyaan ee militariga oo IRGC la yidhahdo iyo taliska maamulka maalinlaha shaqada qabtay madaxweynaha lasoo doortay Mascuud Pezeshkian. Ta kale ay bunbuninayaan waxa weeye, waxaa jira laba saddex naagood ayaa waxay sameeyeen shalay Tehraan iyo Daraad ay waxay ka sameeyeen arrin ay yidhahdeen waa mudaharaad. Arrinta mudaharaadka ay dumarkaas ay sameeyeen waxa ay ku koobnayd inay yidhaahdeen xijaabka ayaanu ku guban oon dhibsano. Saddexdan naagood markii hore naag baa bilowday sheekada, surwaal jeans ay soo qaadatay iyo shaadh ayay soo qaadatay, madaxana way soo furatay. Sidaa daraaddeed lama ogola, dalka Iiraan waa dal islaamiga oo dowladdu waxay ku dhaqantaa shareecada Islaamka. Sidaa daraaddeed waa mamnuuc in ay gabdhuhu ayagoo tintoodu muuqato ama cawradoodu muuqatay banaanka inay maraan. Sidaa daraaddeedna naagtaas ayaa sawir iska qaaday, waxayna tiri: "Waxaan ahay isdhagamare." Isdhagamarahu qofka waa qof maaragtay amar diido sameeyey oo yani waxa weeye waxaan sameynayaa ku adeeci maayo. Waa waxa loo yaqaano oo kale maaragtay in aad wax caasido, ereygaas oo kale waa in disobedience waxaanay dhahaan ma disobey, in qofku wax disobey gareeyo uu maaragtay tusaale ahaan ilmuhu markuu waalidkii maqli waayo ama waalidka ay maqli waayaan ilmihiisu, ilmahaas waxaa loogu yeedhaa caasi. Caasi baa loogu yeedhaa oo waa arrimaha jariimooyinka ugu waaweyn ee ilmaha ama cuqubooyinka ugu waaweyn ilmaha uu geysan karo waa. Marka yacni marka shareecada Islaamka wax ku saabsan marka la diidana saasoo kale lamid ka tahay. So naagihii marka naag laba naagood oo kale kusoo darsamay, dabadeedna CNN baa buunbuuninaya, warbaahinta Maraykanka buunbuunaysa, waxaana ka dhigay marka kacdoon cusub oo kici doona oo ay dumarku hogaami doonaan. So maxaa dhacay marka? Dowladda Iiraan horta marka juqi jaqtoona looma dhihin, xataa lama qaban, xataa ilaa darto looma dirin ciidankii disciplineka samey jiray ama ciidanka loo yaqaano ciidanka anshaxa. Laakiin maxaa la sameeyey? Gabdho kale oo muslimiin ah oo trapeela oo markaasi haysta xijaaban oo xijaabo badan wata ayaa soo maray meesha. Marka gabdho badan oo xijaaban markay soo maraan, naaga qaqaawan ay dhex socdaan meesha, waxaa ka dhalanaya Iiraaniintu waxyaalaha ay sameeyaan bay ka mid ka tahay ee la yaab kale. Waxaa dhacay marka naagihii way isku qajileen, yani way isku qajileen gabdhaha iyaga da'dooda ah, si wacan u xijaaban oo maxaa tiisha dharkooda jirkooda asturan yahay oo aad u qurxa badan baa soo maray. Ayaga marka dad aad u foolxun bay noqdeen oo dadka ka duwan oo si kale ah oo dadka aysan yani dadkii o dhan marka qof walba meesha waddada maraya ayagoo baa la eegaya. So maxay tahayeen arrintaasna way dhacday, waana waxyaalaha ay la yaab kale ee muujinaya Iiraan. Bal meesha waxyaalaha lagu sameynayo waxa weeye in isku day kasta laisku dayeeyo oo laisku dayeeyo marba in marba laxa lasoo garaaco. Haddeertana waxay bilaabeen in waxaa la yidhi waxaa la bilaabay xijaabka in laga mudaharaado. Marka arrinta narrativeka marka inaysan shaqeynayn waxaa ka mid ah xijaabka dowladda Iiraan ayadu dadka kumaysan waajibin. Xijaabka waa hagoogta un horta laguu sheegaya, waa hagoogta inay dumarkan hagoogtaan oo jirkooda qariyaan oo gabadhu foodad ay qaadato oo ay jirkooda qariso, waa arrin aayad Qur'aan Kariimka ku taala.
Sidaa daraaddeed qof kastoo muslina oo dumara ayay waajib ku tahay ee maaha wax oo ay dowladda dalka Iiraan samaysay. Laakiin dowladda Iiraan maxay samaysay? Way ilaalisaa uun ayadu, macnaha waxay ilaalisaa enforcement wax leedaha jira mogta. Macnaha waxana waa wax sharci ah, waxana waa wax enforcement iyo wax dee legislation way kala duwan yihiin. Legislation waxa wixii Ilaahay soo rogo ee sharciyeeyey, Ilaahay qaanuunkiisa ku keenay. Enforcementkna waxa weeye in la meel mariyo oo wixii in la hubiyo inay dadkii qaataan, ila dadkii ma wada qaadanayaan, la waxeeyo. Arrintaasna way dhacday, waana waxyaalaha ugu waaweyn ee haddeerto soo kordhay halka. Marka waxaa laga garanaya warbixintan dhan waxaa idinku sheegayaa dowladda Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda maadaama uu leeyahay Maraykanku waa desperate, macnaha tan ayaa ka turjumaysa in run tahay, waayo saddex naagood baa xijaabo waayey. Ma wax haddeerto lagu warramo maaha, laakiin in la warramo waxbaa keenay oo war laga dhigo. Aniga marka arrintaa keenta baa idinka warramaya. Waxaa keenay marka waxa weeye maadaama narrativeka Maraykanka lagaga adkaaday oo dagaalkii lagaga adkaaday oo midnimadii shacabka Iiraan lagaga adkaaday, hadda waxaa la bicitanayaa saddex naagood baa surwaal soo xidhay. Esh qiyaasiga adiga yani baa war laga dhigayaa oo nafis laga dhigayaa oo nafis laga dhigayaa wareed oo la yidhahdo waxaa soo muuqan karta, yani waxaa soo muuqan karta in ay dadku kala jabaan, waxaa soo muuqan karta in ay mudaharaad soo socdo, waxaa soo muuqan karta kacdoon wadaadada ka dhana. Kan wadaadada kama dhanahay, waa kacdoon xijaabka ka dhana miya? So markaa waa kacdoon diintooda ka dhanay markaa noqon karta si kale marka loo dhigo. Marka Iiraaniyiintu arrintaas waxay aad iyo aad bay iyagu dhinac kale isuga taageen. Waxay leeyihiin marka xataa sawirka CNN wuxuu qabtay hal gabadh ayuu qabtay, laba saddexdii gabdhood meel kale aan ka aragnay, laakiin iyagu hal sawir bay soo qaateen, hal naagoo meel jeans wadata, solo jeans wadata. So this is the meesha maanta Maraykanku marayo, oo waxay marayaan naag baa xijaab diiday isla markaana lugeynaysa suuqa oo salaqle suuqa ayaa war laga dhigaya. This is there you go. So marka dagaalkan in lagu fashilmay oo Maraykanka ay diingaraaro weyn ku dhacday, sabaxad weyn oo jariime ah inay ku dhacdayna tan ayaa caddeynaysa. Yes.
Ra-iisul wasaare cusub ee dalka Britain, Andy Burnham, oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine, ayaa ballan qaaday inuu dalkiisu sii wadi doono taageerada uu siiyo dowladda Ukraine. Burnham oo hadalkan ka sheegay munaasabad weyn oo lagu xuseeyey maalinta madax banaanida ee Ukraine ayaa hanjabaadaha kaga imaanaya dhanka Ruushka ku tilmaamay kuwo xad dhaaf ah oo aan marnaba la aqbali karin. Burnham ayaa sheegay in Britain, iyadoo kaashanaysa xulufadeeda kale ee caalamiga ah, ay dowladda Ukraine ka caawin doonaan horumarinta tiknolojiyadda cusub ee difaaca. Sidoo kale waxay taageeri doonaan dadaalada lagu burburinayo gantaalada Ruushka ka hor inta aan markaas aysan soo gaadhin Ukraine. Waxaa la filayaa in Burnham uu xaqiijiyo in Britain iyo ay Ukraine markaasi siin doonto naqshada farsamo ee ay u baahan tahay si ay gudaha dalka markaasi ugu soo saarto baaliyo tiro badan oo gantaalada cruiska ah ee ridada dheer. Dhankiisana madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markaasi jeediyey khudbad adag, isagoo sheegay in dadka reer Ukraine aysan marnaba noqon doonin dhagxaan lagu dul socdo.
Iiraan ayaa waxay soo saartay sidoo dhanka kalena in gacanka Hormuus dhammaan maraakiibta maraysa ee isku dayda inay ka fakato raadaarka waddanka Iiraan inay la beegsan doontaan gantaalo. War qoraal ay soo saareen taliska ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa lagu wargeliyey inay jiri doonto laba tallaabo oo ah mid military iyo mid markaasi ganaax lacageed oo isku jiri doonto. Waxaa la saari doonaa ganaax trafeela oo lacaga shirkadaha ay lagu ogaado in ay dabamarteenayaan qaanuunka loo dhigay iyo sidoo kale tubaha loogu talagalay in gacanka Hormuus aan la dhisdhisdhin, kadib markii dhowaan la ogaaday in qaar ka mid a maraakiibtu inta ay nalalka iyo raadaaradaba dansadaan inay mushaaxaan halkaasi si ay u gaadhsiiyaan meelo kala duwan shidaal oo ay markan ay Iiraan ogaatay. Dowladda Iiraan waxay ka digtay in haddii ay maraakiibta qaarkood ay wadaan amar diido ay sameeyaan iyo in ay isku dayaan inay ka faagtaan raadaarka waddanka Iiraan, goorta la qabto ama la ogaado inaan loo toli doonin, in yar oo jaxanjaxna loo sameyn maayo. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Cumaan, Sayid Badri Al Busaydi, ayaa booqanaya maalinta berri ah magaalada Teheraan ee xarunta waddanka Iiraan si uu mar kale uu u raadiyo isku dayar oo kala dabcin ah arrinta qir iyo qirta isku noqotay ee Maraykanka iyo Iiraan, isla markaana bal inay uryar u hesho dowladda dalka Cumaan oo iyadoona la kulmaysay maalmihii ugu dambeeyey handadaad iyo indhagududin degdeg leh oo ka imaanaysa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo mar afka gaarsiiyey in ay dowladda Maraykanku ay tallaabo military oo bamgarayn gaarsiisan ay ku dhufa doonto isla markaana ku qaadi karto xukuumaddaasi. Waxayna arrintani u eegtay marba mar ka dambaysa ayaa layidhi tallaabooyin kale oo sii darsanaya, iyadoo dhanka kalena ay qaar ka mid ah qaadarigayaasha dalka Maraykanka oo ay ka midka yihiin kuwa aadka u yaqaana dhaqaalaha, warbaahinta dalka Iiraan oo warbaahinta dalka Maraykanka oo xiganaysa dadka aadka u yaqaana dhaqaalaha iyo qaabka u shaqeeya dalka Shiinaha uu ka mid yahay John Liu oo Hong Kong jooga, uu ku tilmaamay in dowladda madaxweyne Donald Trump aysan ku guuleysan karaynin In ay dowladda dalka Shiinaha ay ku khasabto in ay jilbaha dhulka ugu dhufato dhaqaalaha wadanka Iiraan. Isla markaana wuxuu sheegay in Shiinaha la-aantii dowladda madaxweyne Donald Trump aysan ku guuleysan karaynin gebi ahaanba tallaabooyinkan uu rabo inuu qaado. Waxaana u egtahay, ayaa layidhi, tallaabooyinkani kuwo marmar ka dambaysa ay rajada laga qabaa ay yaraanayso. Yes.
Wakaaladda wararka ee Sana ee dalka Suuriyana waxay baahisay in dalka Urdun uu ka dhacay wadahadallo xasaasi ama kulan u dhexeeyey Suuriya iyo markaasi Israa'iil. Suuriya waxay wadahadalladan u dirtay wafdi sare oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda, islamarkaana markaasi ay ku jireen madaxda sirdoonka guud iyo sirdoonka military, iyadoo dowladda Maraykanku ay halkaasi ka ahayd dhexdhexaadiye u dhexeeya labada dhinac. Warbaahinta Reuters waxay werisay in wadahadaladani ay diiradda saarayeen dejinta xaaladda, joojinta duqeymaha iyo beegsiga Israa'iil markaasi ka wado gudaha Suuriya, iyadoo sidoo kale lagu soo qaatay dib u bilaabidda wadaxaajoodyada laga gaari karo heshiis amni oo suuragal ah. Dowladda Suuriya waxay markaasi carabka ku adkeysay in heshiis kasta oo la gaaro uu ixtiraamo madax banaanideeda, midnimadeeda dhuleed, xaqeeda ay u leedahay inay dib u dhisato markaasi ciidankeeda, iyo inay markaasi waa Suuriya ay xaqiijiso in buuradeeda ama buuraha Golan Heights ee ay Israa'iil haysato ay yihiin dhul ay Suuriya iska leedahay, iyadoo sheegtay in mudnaanta markaasi kulamadan ay markaasi saarayaan muhiimadda koowaad in ciidamada Israa'iil ay ka laabtaan goobaha ay joogaan ama dhulka ay joogaan ee ay iska leedahay dowladda Suuriya, iyo sidoo kale in la hirgeliyo heshiiskii dhacay ee kala qaadista ciidamada ee dhacay sanadkii 1974-tii. Dhinaca kale, wakaaladda markaasi AFP ayaa sheegtay in wafdiga Israa'iil ee wadahadalka markaasi halkaasi u joogaa uu hogaaminayo madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, Roman Goman. Warbixinta AFP waxaa markaasi lagu sheegay in qodobada laga wada hadlay ee qayb ka ahayd dadaalada lagu dadejinayo ama lagu dejinayo xaaladda u dhexeysa Israa'iil iyo Turkiga, iyo sidii looga hortegi lahaa baa layidhi in loolanka labadan dal uu ku fido dhulka Suuriya. Xukuumadda Israa'iil ayaa maalmihii lasoo dhaafay weeraro culus ka geysanaysay gudaha Suuriya, iyadoo Israa'iil Khamiistii toddobaadkii lasoo dhaafay duqeymo ka fulisay saldhigga markaasi ku yaala ama saldhigga la yidhaahdo Abudahaar ee waqooyiga galbeed ee dalkaasi Suuriya. Israa'iil ujeedada weeraradaasi waxay ku sheegtay inay ka hortegaysay iskudayga Turkiga uu halkaasi markaasi geynayey ama halkaasi uu ka waday dhaqdhaqaaqyo military, isagoo halkaasi ciidamo ku gureynaya, waa sida Israa'iil sheegtay. Hase yeeshee, Suuriya iyo Turkiga labaduba waxay abeeniyeen arrintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Suuriya markaasi Asad Al-Shabani ayaa u sheegay warbaahinta Axios in saraakiil military oo Turki ah ay goobtaasi booqdeen oo keliya iyadoo ay qayb ka ahayd arrintaasi tababar iyo iskaashi military oo ballaadhan oo labadan dal ka dhexeeya. Hase yeeshee, wuxuu beeniyey in Turkigu halkaasi ka dhisanayey saldhig ama markaasi ciidan halkaasi geeyey, isagoo sheegay in xaruntaasi inta badan ay ahayd mid markaasi faaruq ah. Dowladda Turkiga ayaa dadaal ugu jirta inay awooddeeda ku baahiso waqooyiga dalka Suuriya, halka Israa'iilna ay ka welwelsan tahay in dowladda Turkigu ay saldhigyo military ka samaysato xuduudaha markaasi waqooyi. Waxayna markaasi wadahadalladan u adeegsanaysaa waa Israa'iil inay ka xadido ama Turkiga ka hor istaagto doorka Turkiga ee Suuriya ama saameynta Suuriya, iyadoo markaasi waa Israa'iil ee arrintaasi kala kaashanaysa dowladda Maraykanka. Israa'iil waxay doonaysaa in xuduudaha Suuriya ay ka fogaadaan Turkidu si ay u joojiso duqeymaha ay markaasi ka geysanayso gudaha Suuriya. Wadahadalkan hadda ka dhacaya dalka Urdun ayaa markaasi lagu dejinaya xiisadan labada dal iyo fariin ay Israa'iil u diraysa baa layidhi dowladda Turkiga oo uga digaysa in markaasi ay cagta soo dhigto gudaha Suuriya. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cumaan Badar bin Xamid Al Busaidi ayaa booqasho rasmi ah ku tegaya magaalada Iiraan, magaalada Tehraan ee caasimadda markaasi Iiraan, halkaasi oo kulan weyn markaasi kula leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Haraaj. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan aysan si xeel dheer u faahfaahin ajandaha kulankaas, haddana waxay xaqiijisay in labada dhinacba ay markaasi ka wada hadli doonaan xiriirka ka dhexeeya labada dal, xaaladaha ka ogan gobolka iyo sidii loo fududeyn lahaa isu socodka maraakiibta ee marinka Hormus oo ah marin aada muhiim ugu ah maraakiibta ganacsiga iyo gaadiidka tamarta caalamka. Dowladaha Iiraan iyo Cumaan ayaa muddooyinkii dambe waday wadahadallo ku saabsan sidii loo fududeyn lahaa isu socodka maraakiibta ee marinkaasi adeegsanaya. Afhayeenka wasaaradda Arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baghaei wuxuu sheegay isagoo dhankiisa inuu rajaynayo in wadahadalladan u dhexeeya labadan dal ee deriska ah ee ku saabsan marinka Hormus ay markaasi noqdaan kuwo gacan ka geysta xoojinta nabadda iyo amniga gobolka. Booqashada Bisaidi waxay markaasi kusoo beegmaysaa xilli dowladda Iiraan ay uu ku sugan yahay markaasi taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka Bakistan, Marshaal Qasim Munir, kaasi oo Iiraan markaasi u tegay dadaalo diblomaasiyadeed oo la xidhiidha xaaladda gobolka iyo wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka.
Warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, ayaa markii ugu horreysay ku dhiiranaya inay si dhab ay u abla ableeyaan in ay soo xidhantay mid ka mid ah faylashii ugu muranka badnaa ee dunida ka taagnaa oo ahaa joogitaanka dowladda Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, taasoo ay dad badan oo reer Bariga Dhexe ay diidanaayeen, islamarkaana u arkayeen inay ku tahay dheeraad. Maqaal lagu daabacay jornaalka Foreign Affairs oo ciwaan looga dhigay "Dhammaadka Bariga Dhexe ee Maraykanka" ayaa qoraa la yidhaahdo Mark Lynch wuxuu aaminsan yahay in nidaamka gobolka Bariga Dhexe ee uu hogaaminayay Maraykanku tan iyo dagaalkii gacanka 1991-dii uu soo dhammaaday, islamarkaana uu saameynta ugu badan dhinaca dhaqaalaha uu ku lahaa tan iyo sanadka 1971-dii. Dowladda Maraykanka ayaa tan iyo intay samaysay siyaasaddii petro loo yaqaanay dollar waxa ay sii wadaa mid weyn. Maraykanku tan iyo waagaasi wuxuu si lamida awoodihii dunida ka jiray oo dhan uu u bedelay markii uu sheegay inuu gacanka gebi ahaanba Khaliijka uu ka sifeynayo Sadaam Xuseen. Si lamid ah awoodihii boqortooyooyinka Yurub ee ka horreeyey ayay u muuqataa iyadoona inay soo dabargoday, isagoo arrintan u sababeeyey khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil dhinaca Iiraan iyo dhinacyada kale, iyo taasoo muujinaysa in Maraykanka uu markii ugu horreysay uu siriq istaraatiiji lagu halagalay. Wuxuu sheegay in ku fashilmidda Maraykanka ee ku aadan ilaalinta xulafadiisa Gacanka Carabta ay shaki gelisay waxtarka saldhigyadiisa militariga gobolka, iyo diidmada adag ee Israa'iil ay ka taagan tahay heshiiska lala galo Falastiiniyiinta ay soo afjartay doorkii Maraykanka ee dadaalada lagu cadaadinayo xidhiirka Carabta iyo Israa'iil inuu ahaa mid sii soco karaya macquul ka dhigtay inuusan ahayn mid sii soco karaya macquul. Lynch wuxuu aaminsan yahay in kaarto dejiyaashii dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ee Iiraan ay si weyn u buunbuuniyeen waxa ay ciidamada militariga gaari karaan, waxayna dhayalsadeen awoodda cadowgooda ee adkaysiga, waxayna si naxariis darraa u dhayalsadeen nolosha dadka caadiga ah, isagoo xusay in dagaalka noocaasiha uu muujinayo cilad ku jirta istaraatiijiyadda Bariga Dhexe ee Washington oo markii dambe soo baxday. Qoraagu waxa uu ku nuuxnuuxsaday dhacdooyinka layaab kale ee dhacay, islamarkaana wuxuu daboolka ka qaaday fahamka layaab kale ee baryihii ugu dambeeyey oo dhan isla layaab kale u tabiyanay oo ku saabsan in gebi ahaanba barnamaadka qoraxdhac oo kale oo taaganya Maraykanku marka ay joogto Bariga Dhexe. Qoraagu wuxuu xoojinaya aragtidiisa ku aadan dhammaadka doorka Maraykanka ee Bariga Dhexe, isagoo dib u xasuusanaya dhibaatadii Suweys ee 1956-dii, islamarkaa taasoo soo afjartay saameyntii Ingiriiska iyo Faransiiska ee gobolka. Wuxuuna sheegay inay jiraan waxyaabo isku mid ah oo u dhexeeya masiibada maanta jirta iyo qorshihii fashilmay ee Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Israa'iil ay ku doonayeen inay kula wareegaan kanaalka loo yaqaano Suweys, sida uu u dhigayay. Mid ka mid a dhacdooyinka taariikhiga ah iyo guusha military ee ugu weyneed iyo siyaasadeed ee dowladda dalka Masar ay gaadhay, maadaama ay ahayd mid ka mid a ilbaxnooyinka ugu waaweynaya caalamka, ayaa loo arkaa inay ahayd furaashadii gacanka iyo weliba in ay qaramaysay 56-dii gacanka Kanaal Suweys. Taa waxaa kasii daran in dowlado kale oo caalamka, haddii ay jiraan kuwa ugu khibradda badan ee dhinaca dowladnimada, ay Iiraan ka midka tahay, Ciraaqna lagu xejiyo. Lynch wuxuu saadaalinayaa iska horimaadada daba dheeraada ee sanadaha soo socda, isagoo aaminsan in Israa'iil iyo Iiraan ay wadaagaan dana guud oo ku aadan in Bariga Dhexe lagu hayo xaalad fawda iyo rabshad ah. Wuxuuna ku tilmaamay in labadooda taa ay ugu badinayso, laakiin cidda ku baaba'aysa ay Maraykanka iyo Khaliijka tahay. Sida uu sheegay, geedi socodka nabadda ee Carabta iyo Israa'iil ee hormuudka ka ahayd Maraykanku wuxuu horseeday in gobolku uu kala qaybsamo laba saf: midka koowaad oo ka kooban xulafada Maraykanka iyo kan labaad oo ay ku jiraan Iiraan iyo xoogaga wakiilada gobolka oga ahaa. Taasna hadeerta burbur ayaa ku yimid. Waxaana uu leeyahay xulafadii Maraykanka iyo Iiraan, xulafadii Maraykanka iyo Carabta ayaa burburtay, laakiin xulafadii Iiraan ee gobolka way awoodeysatay. Dhanka kale, qoraagu wuxuu arkaa fursad ay Washington ku dhisi karto nidaam cusub oo ka wanaagsan haddii ay ka tanaasusho siyaasadda ah taageeridda hogaamiyaasha kaligtaliyaasha ah, siinta xasaanada xulafadeeda iyo xakamaynta dhinacyada ishaya, iyadoo adeegsanaysa awood military, isagoo xitaa saadaalinaya in tallaabadani ay ugu dambeyn horseedi doonto xasilooni waarta oo ay Washington muddo dheer ay sheeganaysa inay raadinayso. Wuxuu sheegayaa in nidaamka hadda jira ee Maraykanka uu gaadhay guulo istaraatiijiyadeed oo waaweyn, ha ahaado iyadoo la xinayo xeer xasooni ah ama iyadoo la ilaalinayo danaha asaasiga ee Maraykanka aysan jirin, isagoo haddana intaas ku daray in uu ku tirsanaanta ilaalinta Maraykanka uu hayay ee nidaamyada kaligitaliska Carabta, taasoo gacan ka geysatay Dimuqraadiyadda iyo xoojinta musuq maasuqa, gaarna gaar u yeelashada hantida iyo dadweynaha, la socodka, dabagalka iyo dhaqdhaqaaqa, iyo weliba waxa uu ugu yeedhay burburinta nolosha sharafta ee dadka. Inkastoo isagu uu dooda dhinac kale ka galay oo uu leeyahay nacaybka Carabta loo hayo xukunkeeda keliya kuma salaysnaa in la necab yahay Maraykanka, xitaa xukumadooda ayaa lala sii nacay. Haddana wuxuu ku doodayaa in dejinta siyaasad cusub oo sax oo ku wajahan Bariga Dhexe ay u baahan tahay in laga tago adeegsiga faragelinta military oo ah tallaabada ugu horeysa ee la qaado, iyo in dib loo dhiso saldhigyadii military ee diiradda la saarayo difaaca gantaalada iyo wadaagga xogta sirdoonka, marka lagu daro in Iiraan laga qaybgeliyo qaab dhismeedka amniga ee gobolka, iyadoo loo arkayo inay tahay lamaane firfircoon oo laga adkaa waayey. Wuxuu intaasi ku daray in dhisidda nidaam cusub oo sidoo kale u baahan tahay dib u eegista xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil ee cadaadiska Israa'iilna inay ixtiraamto xuquuqda aadanaha iyo joojinta ballaarinta tartiib tartiibta ee Daanta Galbeed iyo joojinta faragelinta xasilooni darrada Lubnaan iyo Suuriya, ballaarinta qorshayaasheeda loo yaqaano Israa'iisha weyn, iyo inay dunida oo dhan eegeliso. Laakiinse gebi ahaanba ma uusan keenin calaamad uu ku fahmayo dadka uu ku fahansiinayo qoraagani sida uu isku waafajinayo in saldhigyada Maraykanku ay gobolka sii ahaadaan iyo inuu yidhaahdo Iiraan ha laga qaybgeliyo, Israa'iil hala xakameeyo. Haddii Israa'iil la xakameeyo, Iiraanna laga qaybgeliyo nabadda gobolka, maxaa looga bahnaanayaa in Maraykanka ciidamadiisu ay gobolka sii joogaan? Waa dood iska hor imaanaysa marka halkaas la eego. Laakiinse xogtiisa waxaa laga qaadanaya ama laga miiranaya in uu qirsan yahay in Maraykanka gebi ahaanba gobolka inay uga dhammaatay ay calaamad u tahay, maadaama ay dadku ka aamin ka baxeen oo aan laysku hallee karin dhinaca in uu noqon karo damaanad qaade dhinaca amniga ah iyo cadaalad, xataa inuu ka fali karo arrimihii asaasiga ahaa ee muddada dheer faylkeeda uu garwadeenka ka ahaa ee qadiyadda Falastiin iyo Israa'iil oo la kala saftay. Yaasi.
Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa bayaan ay soo saareen waxay kaga hadleen cunaqabatayntii adkayd ee Maraykanku markaasi saaray dalkooda inay tahay, bay yidhahdeen, bilowga dagaal toos ah oo ka qarxa Bariga Dhexe amaba u dhexeeya iyaga iyo Maraykanka. Bayaankan oo si toosa uga jawaabayay tallaabadii waaxda maaliyadda Maraykanku ayaa wuxuu muujiyey sida hoggaanka militariga Iiraan ama u go'aamiyeen, baa layidhi, xaaladda dhabta ah ee gobolka ka dhici doonta, iyagoo sheegay in dowladda Maraykanku ay u adeegsanayso cunaqabatayntan sida hub militari oo kale si ay u wiiqda, bay yidhaahdeen, dalka Iiraan. Ilaalada Kacaanku waxay caddeeyeen in jawaabtoodu aysan ku ekaan doonin oo keliya difaaca dhanka dhaqaalaha, balse ay diyaariyeen tallaabooyin ka hortag ah. Waxay markaasi ku hanjabeen in haddii cadaadiska maaliyadeed uu sii socdo amaba la joojiyo dhoofinta shidaalka Iiraan, ay iyaguna si toos ah u xidhi doonaan ama u xadidi doonaan isku socodka maraakiibta ee marinada badda ee halbowlaha u ah dunida, gaar ahaan marinka Hormus. Waxay hoosta ka xariiqeen in deganaansho la'aanta ka dhalata markaasi suuqyada tamarta caalamka ay tahay jawaabta dabiiciga ah ee ka dhalanaysa tallaabada Maraykanku qaaday. Xaashi.
Trump ayaa u muuqday inuu wiilkiisa uu u diray uu sadoga u yahay mar kale inuu ka dhexdhexaadiyo isaga iyo xisbiga Dimuqraadiga, xilli dalka Maraykanka khilaafkii ugu darnaa uu jiro. Hadalkii ugu horreeyey ayaa u furmay dhinacyada, iyada oo la sheegay in uu Jared Kushner uu la kulmay ninka loo yaqaano ama la yidhaahdo dabcan Xakim Jeffrey, oo asagu ah nin ka mid a dadka Israa'iil sida weyn u taageera ee ku jira nidaamka xisbiga Dimuqraadiga. Labada nin oo iyagu mabaadi'da waaweyn ee dhinaca jacaylka Israa'iil iyo weliba in dadka reer Falastiin xuquuqdooda aan la raadin mase ka ah ayaa u muuqday in kulankoodu uu ka dhacay magaalada New York, taasoo la sheegay madaxweyne Donald Trump uu ku doonayay markii ugu horreysay in xisbiga Dimuqraadiga oo la filayo in uu doorashooyinka aqalada qaarkood ku guuleysto dabayaaqada sanadkan doorashada bisha November laga dhaadhiciyo in ay jiri karto, ayaa layidhi, si uun loo wada shaqeyn karo. CNN ayaa ku tilmaamay inay tan imaanayso xilli ay sii adkaanayso, ayaa layidhi, in labada xisbi ay sidan ku guuleysan karaan. Waxaana la sheegay in dhowr qorsho oo ay iska kaashanayaan ay ka mid ka tahay xakamaynta qaar ka mid a kuraasta in ay u flip garoobaan dadka sida weyn uga soo horjeeda Israa'iil. Dhowaan waxaa soo baxayey dad badan inay kuraas qaadanayeen, islamarkaana xaaladdu ay sii adkaanaysay. Yaasiin.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markaas isaguna ku dhawaaqay tallaabo culus oo ka dhana dalka Canada, isagoo sheegay in laga bilaabo bisha Janaaya uu laba jibaari doono canshuuraha la saarayo baabuurta gawaarida xamuulka fudud iyo dhammaan markaasi qaybaha kala duwan ee baabuurta ka yimaada dalka Canada. Trump wuxuu markaasi go'aansaday in canshuurahaas oo hadda maraya 25% laga dhigi doono ilaa 50%, taasi oo noqonaysa mid ka mid ah dagaalkii ama ugu adkaa ee markaasi dhanka ganacsiga ah ee labadan dal markaasi dhex mara. Trump ayaa maamulka Ottawa ku eedeeyey inay sanado badan si aan cadaalad ahayn uga faa'iidaysanayeen suuqyada Maraykanka, iyagoo dhanka kalena cashuuro aan macquul ahayn ku soo rogay wax soo saarka beeraleyda reer Maraykan, Gaar ahaan kuwa soo saara caanaha iyo markaasi xoolaha, isagoo adeegsanaya markaasi in Canada ay iminka runtii wajihi doonto cadaadiska dhabka ah ee markaasi dalka Maraykanka. Wuxuu Canada ku tilmaamay inay ka mid tahay dalalka adduunka ugu xun ee lala macaamilo, wuxuuna hoosta ka xariiqay in la joogo wakhtigii wax ka bedel lagu samayn lahaa heshiisyada ganacsi ee ka dhexeeya labada dhinac. Trump wuxuu fariin toosa u diray shirkadaha waaweyn ee baabuurta soo saara, isagoo yidhi: "Ku soo saara baabuurta gudaha Maraykanka, wax cashuur ah laydkama qaadi doono." Trump wuxuu caddeeyey in ujeedadiisa ugu weyni ay tahay in shirkaduhu ay warshadahooda usoo raraan gudaha Maraykanka si ay fursado shaqo u helaan shacabka Maraykanka, isagoo ku hanjabay in mar dambe aysan Canada ama Canada loola dhaqmi doonin sidii inay tahay gobol ka mid a Maraykanka oo kale, ama la siin doono wax tanaasul xagga ganacsiga ku saabsan. Go'aankan ayaa la filayaa inuu saameyn culus ku yeesho suuqyada gawaarida waqooyiga America, maadaama ganacsiga baabuurta ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Canada uu yahay mid aada u sareeya. Ganacsatada iyo markaasi dhaqaalyahanada ayaa markaasi ka welwelaya in tallaabadan ay dhaliso sicir barar culus oo ka dhaca gawaarida cusub ee gudaha Maraykanka, halka dowladda Canada ay dhankeeda diyaarinaysa, baa layidhi, tallaabooyin jawaab ah oo ay ku difaacayso warshadaha dalkeeda iyo beeraleyda oo saameyn toosa ku yeelan karta arrinta hanjabaadda cusub ee Trump. Xaash.
Gobollo badan oo dalka Maraykankana way gubanayaan, dab ayaana qabsanaya. Deegaanka ee loo yaqaano Reno ee gobolka Nevada ayaa ka mid ah, kaasoo la sheegay in dhul ka badan 90,000, dad ka badan 90,000 oo qof loogu baaqay inay aagagaasi ka cararaan. Gobolka Indiana ayaa isaguna ka mid ah. Gubashada iyo dababkan aadka u trapeelka ayaa lagu tilmaamay in laga baqayo inay dad ka dameeyeen. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in gubashada deegaanada trapela, gobolada Nevada, gobollo kale oo dalka Maraykanka intuba ay ahaayeen dhibaatooyin degdega. Gobolka Indianana waxaa ka dhacay koronto la-aantii ugu darneed. Qaar ka mid a mas-uuliyiin kasoo warramaya meelaha ay dhibaatadu ka taagan tahay Nevada ayaa sheegaya in dabku uu noqon karo kii ugu darnaa. Yaasin.
Xaashi, waa dhinaca kale, xogo banaanka usoo baxay ayaa tibaaxaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu isbuucii lasoo dhaafay uu khadka taleefonka kula xidhiidhay, baa layidhi, taliyaha ciidamada Bakistan, General Asim Munir, isagoo markaasi ka codsaday, baa layidhi, in Iiraan dib loogu soo celiyo miiska wadahadalka oo la bilaabo wadaxaajoodiyada u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Wadahadalkan ayaa markaasi kusoo beegmaya xilli taliyuhu maanta booqasho ah ku jooga dalka Iiraan, islamarkaana uu halkaasi ka wado dadaalo lagu yaraynayo xiisada culus ee ka taagan gobolka.
Masiibooyinka tarbeelka ee ka dhacaya qaaradda Afrika ee ku imaanaya dhinaca maamul xumada iyo dowlad la-aantana waxaa tusaalihii ugu dambeeyey loo soo qaadan karaa caasimada dalkaasi Guinea ee Conakry, ee dalka Guinea Conakry, oo ay ka dhacday masiibo aada u xoogan. Meel qashin la tuumiyey oo gebi ahaanba kadibna uu noqday sida buur oo kale ayuu dad kusoo dumay. 30 qof ayaana geeriyooday kadib markii buur weyn oo qashin lagu qubo ay ku duntay guryo ku dhow magaalada caasimada ee Guinea ee Conakry, sida ay dowladdu ay sheegtay. 22 kale ayaana ku dhaawacmay dhacdo. Lix ka mid ah dhaawacyadoodu waxay ku tilmaamay inay yihiin dad u badan inaysan ka kacaynin, taasoo ka dhigaysa in 36 khasaaruhu ku dhowaanayo. Dowladdu waxay sheegtay in goobta loo diray kaalmo iyo shaqaale tiro badan oo ay ku jiraan bayna ciidamada militariga si loo badbaadiyo dadka laga yaabo inay weli nool yihiin. Ee godka ayaa soo dumay qiyaastii 2dii habeenimo xilliga maxaliga ah, kadib roobab xoogan oo habeenkii da'ay. Dadka oo guryahooda hurdana uu kusoo dumay. Haweeney ayaa warbaahinta maxaliga u sheegtay in shanteedii carruura ay ku dhinteen masiibada, waxaana laga cabsi qabaa tirada dadka dhintay inay sii korodho. Kooxaha samata bixinta ayaa markii dambe la arkayay iyagoo adeegsanaya cagafyo si ay uga hoos baaraan dadka halkaas oo dadka deegaanku ay ku urureen meel u dhow. Ra-iisul wasaaraha Guinea Mamadou Oury Bah ayaa booqday goobta si uu u qiimeeyo xaaladda. Dhowaan ayay ahayd in deegaano u dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo dalka Cameroon ay masiibo aada u xoogan ay ka dhacday, taasoo dadka qaar ay sidoo kale ku tilmaamayeen inay marmar ka dambaysa ay sii darsanayso siina xun tahay, iyadoo lagu tilmaamay marmar ka dambaysa inay qadiyadu ay tahay mid musuq maasuq iyo maamul xumo iyo dowlad xumo la xidhiidha. Yaasi.
Maxkamadda ku taala dalka Suuriya ayaa maanta xabsi daa'in ku xukuntay Axmed Xasuum oo ahaa muftigii ugu sarreeyey dalkaasi xilligii maamulka Bashaar al Asad. Maxkamadda ayaa ku heshay dembiyo culus oo ay ka midka yihiin kicin iyo horin colaad, sidoo kale inuu kursiga ugu sarreeya ee xagga howlaha diinta uu ninkani u adeegsan jiray dana gaara. Xasuun oo 77 jir ah ayaa noqonaya shaqsigii 10aad ee ka tirsan maamulkii hore Asad oo ay maxkamadeeyaan, baa layidhi, maamulkan cusub ee dalka hadda qabsaday. Wuxuu ahaa shiikhii ugu sarreeyey ee dhanka diinta ee maamulkii Bashaar al Asad u qaabilsanaa, maadaama uu hayay xafiiska muftiga guud, isagoo ku caanbaxay Xiriirka dhow ee uu la lahaa Bashaar Al Asad. Xaash.
Maamulka Axmed Asharac ee fadhiidka ah ayaa sheegay mar kale inuu diyaar u yahay inuu Israa'iil kulamada iyo wadahadallada lasii galo, ayadoo Israa'iil ay hadeerto ciidamadoodu ay ku jiraan iyagoo dabaabdaab wato qaybo badan oo kamid ah dalka koonfurtiisa, gaar ahaana gobolka Quneitra, islamarkaana ay dhowaan ay Turkiga iyo Israa'iil ay isku farasaari gaadheen gudaha dalka Suuriya. Ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi oo kamid ah ayaa layidhi xubnaha CIA da u shaqey jiray, sidoo kalena Musaad cilaaqaad wanaagsan la leh, sida ay Musaad lafteedu dhowaan ay sheegtay, ayaa waxa uusan meesha ka saarin in wadahadalladu ay xidhmi doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi Suuriya ayaa yidhi: "Waxaan filaynaa inaan dhowaan dib u bilowno wadahadaladii aan Israa'iil aanu la lahayn." Wuxuuna sheegay in heshiis amni ay la gelaya. Waxaa la yaab noqotay inay tana imaanayso iyadoo Suuriya qayb ahaan ay qaadatay Israa'iil, sidoo kalena ay meel allaale meeshay doonto, goor alle goortay doonto ay duqeynayso. Dad badan ayaana ku tilmaamay marba ka dambaysa inay tani u muuqanaanayso ama loo arki karayo ayaa dhibaato kale oo muujinaysa in wadamada caalami carabi ee gacanta ay ku dhigeen isbedel doonayaasha aan la garanaynin cid soo igmatay ay halis weyn oo amni ay yihiin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa isaguna sheegay in taliyaha ciidamada Bakistan, Jenaraal Asim Muniir, ay ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo sidii Maraykanku ugu fashilmay inuu kasoo baxo ballanqaadyadii iyo heshiisyadii hore ee dhex maray labada dhinac. Wuxuu tilmaamay inuu markaasi kulankan sidoo kale looga hadlay xadgudubyada Maraykanka iyo sida ay xiriirada diblomaasiyadeed uga wada shaqayn karaan hab adag oo lagu difaaco danta gobolka. Gudoomiyaha ayaa markaasi xaqiijiyey in Jenaraal Muniir ay ka wada hadleen sii socoshada dadaalada ay markaasi dowladda Bakistan ku dooneyso inay kaga qayb qaadato xoojinta nabadda, xasiloonida iyo nabadgelyada guud ee gobolka Bariga Dhexe.
Aad iyo aad umahadsanta, Yaasinow. Wararka ugu dambeeya ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil waxaa ka mid a goordhow waxaa dalka Maraykanka ka qabsoomi doona shir jaraa'id oo ballaaran uu qaban doono xogayaha maaliyadda dalka Maraykanka, ninka loo yaqaano Scott Bessent, waxaana uu ka hadli doonaa oo uu tabi doonaa tallaabooyinka dhaqaale ee Iiraan laga qaadi doono, kuwaasoo dowladda Maraykanku ay ku tilmaantay inay noqon doonaan maalintii khasaaraha ugu weyn ama economic D-Day, oo loola jeedo maalinta dhimashada ee dhinaca dhaqaalaha, iyadoo uu leeyahay cunaqabataynadu waxay noqon doonaan kuwo aada u ballaaran. Tafasiisha caawa goor dambe uu bixi doono madaxweynaha dalka Maraykanka xogihiisa maaliyaddu waxa uu diiradda ku saari doonaa qaabka cusub ee ay doonayaan inay Iiraan ola tacaamulaan kolka ay noqoto loolanka adag ee labada dhan ay ku wada jiraan, iyada oo dowladda Maraykanku marakan ay u egtahay inay kasoo quusatay dhankii militariga iyo digdigtii ku saabsaneed in awood ciidan oo ballaaran lagu wajahayo dowladda Iiraan ama jilbaha dhulka loogu xidi karo. Hadeertana qadiyadu ay aaday ama ay kusoo biyashubatay in la fiiriyo waxyaalo ay dowladda Maraykanku 47-dii sane ee u dameeyey ay Iiraan kula tacaamulayeen oo ahaa dhinaca dhaqaalaha, haba kala duwanaato approacheska ama qaababku ha kala duwanaadeen ama sida la yeelaya qaabeyshanka lagu wajahayo. Tani waa mid kale oo muujinaysa haddaba in laga soo hadeer lasoo laabay hal buug, iyadoo dadka qaarkoodna xitaa ku tilmaamayaan in Donald Trump inuu arrintan xitaa uu sii wado ama uu ku guuleysto ama uu jidka markay maraysa uu ka noqdo, inay iyaduna ay suurtagal tahay, maadaama Donald Trump loogu bartay ama laga bartay in arrimo badan oo marka u horeysa intuu ballan qaado ama uu ku hanjabo ama uu ku digdigleeyo ama uu ugu indhaguduudiyo Iran, marka dambena uu dib isku jallado, islamarkaana uu isdhufto, dabeedna uu la shar yimaado wax kale oo markaasi aan loo joogin ama meel kale ka markaasi boorkiciyo oo ka fudkudiyo. Wararku waxay xaqiijinayaan haddaba in ay tallaabooyinkan ay noqon doonaan kuwo loolankooda ugu weyn uu ka imaanayo dhinaca dalka Shiinaha, waxayna u ekaan doontaa dagaalka Iiraan lala galo ee dhinaca dhaqaalaha waa dagaal dalka Shiinaha lala galo oo ay dowladda dalka Shiinuhu ay wajihi doonto, sababtoo ah shidaalka ugu badan Iiraan waxaa ka iibsada Shiinaha, Shiinuhuna shidaalka ugu badan wuxuu kasoo iibsadaa Iiraan. Sababtoo Iiraan uga soo iibsadana waxaa weeye labada qoloba way isku danaystaan. Shiinuhu waxay haystaan shidaal aada raqiis u ah, taasoo sahashay in suuqa shidaalka ee wadankooda ay si weyn u xasiliyaan. Dalka Shiinaha oo isagoo aan lahayn wax soo saar tabar dhinaca shidaalka ah oo markaasi qaninimo ah, inuu ku noolaado shidaal aad iyo aad u jaban oo raqiisa, waxaa lagu tilmaamaa in saddex arrimood kaliya iska kaashadeen. Dadka sheega markaasi wararka dhinaca dhaqaalaha Shiinaha waxay yidhahdaan waa shidaalka Iiraan ee raqiiska jeerdhaafka lagu siiyo, oo macnaheedu tahay in qiimo dhibis 50% ka badan la siiyo, maadaama Shiinuhu uu si awood iyo xeelad iyo farsamo isugu jirta iyo marar badan markaasi ka gambasho dalalka reer galbeedka uu u gambiyo qaababkiisa waxa loo yaqaano shadow fleet baa la yidhahdaa, maraakiibta isticmaasha shidaalkaasi ee qaada oo ah maraakiibta markaasi gudaya ama dadka gudcurka guda oo kalaa. Saa laajligeed waa mid ka mid a doorka ciyaara. Doorka labaad waa inay baabuur electroniga xoogga saaraan. Ta saddexaad ee Shiinuhu ay sameeyaan waxa weye inay haystaan teknolojiyadii sifee lahayd shidaalka wadanka Iiraan oo isagoo sidiisa u celin oo crude oil lasoo saaro.
Dabadeedna saddexda arrimood oo la isku dhaftay ayaa ka dhigay in dalka Shiinaha, oo dadka ugu badan ee dunida ee labaad ay ku dhaqan yihiin, malaha dhaqshaqsiyaad unbay hadeerta isdheer yihiin dalka Shiinaha, dalka Hindiya, inay suuqooda xaliyaan. Marka haddaba dagaal kasta oo dhaqaale oo Iiraan 100% la doonayo in jilbaha dhulka loogu dhufto, waxaa lagama maarmaan noqonaysa in dowladda Maraykanku ay wajahdo qaniyooyin waaweyn oo ka imaanaya dhinaca Beijing oo ay u geysato. Haddaba Beijing sideeduna waxay leedahay goor sii horeysay baaraandeg, waxayna taqaanaa Maraykanka in la qabto meel. Tusaale ahaan, Donald Trump markii uu sanadkii hore uu yimid ee uu jagada ku soo noqday doorashada dalka Maraykanka, waxa uu markiiba la yimid indhaguduudin iyo digdig aad ula yaable, taasoo ahayd inuu dalka Shiinaha uu ku cayuuqi doono markaasi qiimo heer sare ah oo alaabaha tacriifooyinka ama alaabaha iibka. Dabadeedna dowladda dalka Shiinuhu markii u horeysay oo dhan way suba salaaxday, aad bay waxay ula hadashay dowladda Maraykanka, waxay isku dayday warka in la qaraabeeyo, waxay isku dayday in markaasi laisku joojiyo. Laakiin Yaasiin, waxaa dhacay markii dambe Shiinuhu waxay arkeen in Donald Trump oo isagu mar walba marka uu doonayo inuu tallaabooyin ad adag oo qalafsan uu qaado aan ka baaraan degin, adiga maxaa kaaga imaanaya, dalkaaga maxaa uga imaanaya, abad qaadidu waddankan aad xanuujisid, laakiin adiga lafkaaga ilaa dhagaxii kor loo tuuraa curka qofku doona kusoo dhici karaa haddaad meesha ka dhaqaaqin. So dowladda dalka Shiinaha waxay samaysay hal mar unbay dalka Maraykanka kusoo booday, waxayna hal mar shutdown ka dhigtay tiknolojiyadda waxyaalaha laga dhaliyo ee loo yaqaano macdanta macduunka ee dunida, oo dalka Shiinaha ayaabaa la ogaaday inay adduunka iyagu ay maamulaan 70% ku dhowaad macdanta muhiimka, dee waxaa loo yaqaano the red mineral earth, oo markaas macdanta korontada, teknolojiyadda, telefoonada, kombyuutarada, diyaaradaha, baytariyada, waxyaalaha muhiimka xasawdan oo dhan iyo jibabkan muhiimka oo dhan lagu sameeyo. Hal marka dowladda dalka Maraykanka waxay ku khasbanaatay inuu madaxweynaha dalka Maraykanku uu kulan uu la galo, inay wada hadlaan, in warka la qaraabeeyo, in la heshiiyo, in maaragtay isheeg ilaa iyo xad in loo tago, iyo in hadeerta la balansan yahay lafteeda ballan kale ay soo socoto. Bisha Sebtembar ayaa la balansan yahay inuu Xi Jinping uu yimaado dalka Maraykanka uu yimaado. Anihaasoo dhan marka laisku soo koobo, arrintani waxay u egtahay mid aad iyo aad u qalafsanaa doonta, mana sahlana in ay taasi hagaagi doonto. Dowladda Iran waxay haddaba arrinta ku tilmaantay ama ay aad uga hadashay inay arrintani ay tahay waxay ugu yeedheen madax dhulle dhac dalka Maraykanka ku yimid. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran, Cabaas Araghchi, ayaa sheegay inay tani tahay markaasi walaahow iyo markaasi halwadnimo siyaasadeed oo Donald Trump ku dhacday. Cabaas Araghchi ayaa sheegay inay tani tahay wuxuu ugu yeedhay markaasi waa calaamadaha markaasi wuxuu yidhi buufiska, the sign of desperation, desperationka waaye, waa desperate ama desperation ayaa ku jira ayuu yidhi, oo markaasi waa marka qofka uu markaasi uu yahay qof dhibaatooyin waaweyn oo dhinaca markaasi duruufaha ay haystaan. Wuxuuna ka digay in dowladda dalka Iran ay haysato lakabyo waaweyn oo ay kala doordooro doonto, dooqyo trapela, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay layers, yacni waxyaala saa inta loo kala sida canjeelada loo kala qaadqaato, tallaabooyin oo kale ay qaadi doonto ayaa jiri doonta ayuu ka digay. Wuxuuna sheegay in ay markii ay soo dhammaatay madaxa dhulka lasugu dhuftay digdigtii military ee 28-kii Febraayo, hadeerta in la yidhi mid dhaqaale ayaan aadi doonaa aragaane ayuu yidhi. Wuxuuna yidhi mar walba waxaan aragnaa in ay tahay sheekooyin ku celcelisa iyo sheekooyin handadaada oo psychology warfare oo mar walba ah dagaal dhinaca nafsiga oo aan noqon doonin mid ay gebi ahaanba dowladda dalka Maraykanku ay wax uga soo kordhaan ama uga soo nasacdaada. Yaasiin.
Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, Xuseen Muhabi, ayaa sheegay in awoodda gantaalada markaasi kor loo qaaday, islamarkaana si habsami leh u socdaan soo saarista gantaalada. Dowladda Maraykanka ayaa hore u sheegtay in awoodda iyo warshadaha gantaalada iyo hubka soo saara ee Iiraan ay yihiin kuwo qarsoon oo xogtooda la ilaaliyey, arrintaasi oo ku kaliftay in dowladda Maraykanku u beddesho hanaankii dagaalka mid markaasi ama u weeciso dhanka cadaadiska iyo markaasi dagaalka dhaqaalaha ee Iiraan la saarayo cadaadisyo xoogan. Afhayeenka ciidamadu wuxuu adkeeyey in warshadaha difaaca Iiraan ay sii laba jibaari doonaan wax soo saarka gantaalada bilistiga ah iyo diyaaradaha aan duuliya lahayn, isagoo xusay in tallaabo kasta oo lagu doonayo in lagu wiiqo dhaqaalaha Iiraan looga hortegi doono isku duubnida shacabka iyo dowladda Iiraan, sidoo kale la kordhin doono isku filnaanshaha gudaha ee Iiraan. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada Bakistan, General Asim Munir, ayaa socdaal deg deg ah ku gaadhay magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan kadib wadahadal dhanka teleefonka ah oo uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Socdaalkan ayaa qayb ka ah, baa layidhi, dadaalada ay Islaamabad ama Bakistan ku doonayso inay kaga hortagto dagaal hor leh iyo adkeynta markaasi nabadgelyada gobolka, iyadoo la sheegay in Bakistan ay raadinayso habab dib loogu soo celin karo kalsoonidii ka dhexaysay dowladda Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Jenaraal Muniir ayaa la filayaa inuu mas-uuliyiinta sarsare ee Iiraan markaasi meel la dhigo qorshayaal looga fogaanayo Iska horimaadka ka dhaca markaasi marinada badda, iyadoo dowladda Bakistan ay dooneyso inay u shaqeyso sidii markaasi dal dhexdhexaadiye ah oo markaasi dhexgeli doona xiisadda ka dhex taagan Maraykanka iyo Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraanna wuxuu sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin shuruudo cusub oo loo yeedhiyo dowladda Iiraan. Ismaaciil Bagari ayaa sheegay in ay keliya aqbalayaan arrimaha adkeynaya ama dhiirigelinaya difaaca madax banaanida dalka iyo dadka. Wuxuu sidoo kale xusay in Iiraan aysan markaasi ahayn iyadu ama iyadu aysan markaasi bilaabin dagaalka ama weerarada, sidaas daraaddeed dalalka duulaanka soo qaaday ayaa mas-uuliyadda markaasi dusha saaranaya. Afhayeenku wuxuu kaloo tilmaamay in dhammaan wadahadallada diblomaasiyadeed ay markaasi ku dhisnaayeen ama ku dhisnaadaan ama waa inay ku dhisnaadaan, buu yidhi, ixtiraam madax banaanida Iiraan. Wuxuu hoosta ka xariiqay in cadaadis kasta oo dibadda ka yimaada markaasi uu la kulmi doono jawaab military oo adag oo aan la mahdinin. Dhinaca kale, lacagta dalka Iiraan ayaa gaadhay heerkeedii ugu hooseeyey ee taariikhda, iyadoo halkii doolar ee Maraykan ah uu suuqa ka marayo 2 milyan oo riyaal oo lacagta Iiraan ah. Bangiga dhexe ee dowladda Iiraan ayaa bilaabay tallaabooyin deg deg ah oo lagu xadidayo sarifka lacagaha qalaad. Dowladda Iiraan ayaa shaacisay qorshe qaran oo lagu kaydinayo kayd ku filan oo markaasi ugu jira raashin, dawooyin iyo agabka daruuriga ah oo la gaarsiiyey, baa layidhi, dhammaan gobollada dalka Iiraan. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa adkeeyey in isku duubnida shacabka iyo kordhinta wax soo saarka gudaha ay yihiin jidka keliya ee looga hortegayo dagaalka dhaqaale ee ka dhanka ah dowladda Iiraan. Dhankiisana, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay maanta ku jirto xaalad markaasi gebi ahaanba burbur ah, iyadoo cadaadiska dhaqaale iyo tallaabooyinka militari ee ka dhanka ah ay gaarsiiyeen dowladda Iiraan heer ay xal u weydo dhibaatada gudaha ka jirta. Trump ayaa tilmaamay in hanaanka maamulka ama hanaanka maamul iyo midka dhaqaale ee dowladda Iiraan uu la daalaadhacayo dildilaac baahsan oo aan horey loo arag. Dhanka kale, bayaan ka soo baxay Maraykanka ayaa markaasi lagu sheegay in lacagta riyaalka ee dowladda Iiraan ay markaasi noqotay mid burburtay, islamarkaana ay saameyn ku yeelan karta, baa layidhi, ilaha dhaqaalaha ee dalkaasi. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa dhankooda ku sheegay hadallada kasoo baxaya maamulka Maraykanka brobagando iyo dacaayad lagu doonayo in lagu baqdingeliyo shacabka. Iiraan waxay xaqiijisay inay haysato kayd ku filan iyo awood ay kaga hortagto cadaadiska Maraykanka, iyadoo markaasi sii wadi doonta difaaca madax banaanideeda. Isla wararka Iiraan intaynan ka bixinna, dowladda Iiraan ayaa digniin adag duldhigtay maraakiibta markaasi ka gudbaya marinka Hormus, iyadoo sheegtay in markab kasta oo baal mara shuruudaha iyo nidaamyada dowladda Iiraan u dejisay marinadaasi laga qaadi doono waa markabkaas ee tallaabooyin aada u culus, sida in ganaax markaasi lagu soo rogo ama ciqaab xabsi ah ama in markaasi lagala wareego hantida. Sidoo kale, dowladda Iiraan waxay ku hanjabtay in ku dhowaad 45 markab oo kuwa shidaalka qaada ah lagu soo rogi doono ganaax haddii ay u hoggaansami waayaan ama hadday u hoggaansamaan, baa layidhi, baaqyada ka imaanaya Maraykanka. Arrintani waxay saameyn culus ku yeelanaysaa sarifka iyo hantida caymiska maraakiibta maraya biyaha gacanka, iyadoo shirkadaha maraakiibta iska leh ay bilaabeen inay ka fiirsadaan marinadaasi markaasi muranku ka taagan yahay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi oo magaalada Beijing markaasi kula kulmay dhigiisa dalka Kuwait Sheikh Jara Jaabir Al Axmed Al Sabaax ayaa sheegay in xaaladda Bariga Dhexe ay gaadhay meel aada u xasaasi ah oo khatar ku ah nabadgelyada caalamka. Wang ayaa hoosta ka xariiqay in qaabkii hore ee colaadaha soo noqnoqonayay aan dib markaasi loo soo celin karin ama ay noqdaan markaasi colaadahaasi kuwa khatar geliya amniga iyo isku socodka marinada badda. Wuxuu dhinaca kale ugu baaqay in ay si toosa markaas ugu laabtaan miiska wadahadalka iyo wadaxaajoodka dalalka Iiraan iyo Maraykanka arrintana, islamarkaana arrintaasi la qaboojiye xiisadda. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Maraykanka ay Iiraan ugu hanjabayso cunaqabatayntii ugu cuslayd oo xagga dhaqaalaha ah, halka dowladda Iiraan ay markaasi ku jawaabayso inay joojin doonto dhammaan dhoofinta ama hor istaagi doonto dhammaan maraakiibta ganacsiga ama maraakiibta shidaalka wada ee gacanka ama marinadaasi maraya. Dowladda Shiinaha waxay sheegtay inay diyaar u tahay in markaasi ay dhexda u xidhato Dhexdhexaadinta ama in markaasi la xaqiijiyo dhinaca diblomaasiyadda oo markaasi lagu badbaadinayo baa layidhi ganacsiga badda iyo nabadgelyada dhammaan gobolka. Dowladda Ciraaqna waxay soo bandhigtay qorshe lagu dhisayo gole amni ah oo markaasi ay ku wada jiraan dalka Ciraaq, Iiraan iyo dowladda Sacuudiga, si loo soo afjaro baa layidhi markaasi madmadowga soo kala dhex galay labada dhinac, waa Iiraan iyo Sacuudiga. Taliyaha amniga qaranka Ciraaq, Qasim Al Araji, ayaa sheegay in tallaabadan ay timid kadib markii dowladda Sacuudigu ay wajahday weeraro uga imaanaya dhanka Ciraaq oo ay ka dambeeyaan baa layidhi kooxaha Iiraan ay taageerto, kuwaasi oo lagu beegsanayo xarumaha shidaalka ee boqortooyada. Dowladda Ciraaq waxay aaminsan tahay in dhisidda gole markaasi ka kooban saddexdan dal uu yahay jidka keliya ah ee looga hortagi karo in kooxaha hubaysani ay khalkhalgeliyaan amniga xuduudaha iyo marinada shidaalka ee gobolka dhammaan.
Mahadsan Yaasiin. Aan ku bilaabay, saxaafadda dalka Faransiiska ayaa si aada u xoogan ugu kala jabtay booqashada layaab kale ee amiirka dalka Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis, uu ku jooga waddankaasi. Waxaa qorshaysnayd madaxweynaha Faransiiska Macron uu qaabilo dhaxal sugaha Sacuudiga iyo hogaamiyaha dhabta ee boqortooyada Sacuudi Arabia. Ururo dhowr oo ka tirsan saxafiyiinta Faransiiska ayaa cambaareeyey booqashada bin Salmaan ee Faransiiska, iyagoo ku tilmaamay daandaansi ka dhana dadka u ololeeya xorriyadda saxaafadda, ayagoo bayaan ay soo saareen ay sheegeen inaysan qaabili doonin. Ururo dhowr ah oo ka tirsan saxafiyiinta ayaa ku tilmaamay in booqashadani ay tahay mid aad iyo aad u khaldan. Bayaan wadajira oo ay soo saareen ururada SNJ, ururka qaranka saxafiyiinta, SNJ CGT iyo ururkada kale ay ka midka tahay CFDT oo ah journalistiyaal iyo sidoo kale xubno kala duwan ayaa lagu yidhi kadib booqashadii hore ee Luuliyo 2022-dii, martiqaadkan cusub ee Macron u fidiyey dhaxal suguhu wuxuu u muuqdaa daandaansi loo geysanayo dadka u dooda xuquuqda, ayay yidhahdeen. Ururadu waxay Xuseen in dacwad ka dhanaa Maxamed bin Salmaan oo la xidhiidha jirdil iyo afduub khasab ah ay jirto, taasoo ururada Trial International iyo ururka loo yaqaan Reporters Without Borders, RSF, ay gudbiyeen 2021-dii, kuna saabsanayd saxafi Jamaal Khashoggi, ay weli baaritaan ay ku jiraan, sida ay sheegeen. Wargeyska Sharqal Awsad ayaa kasoo xigtay qasriga Sacuudi Carabiya oo sheegay in booqashadu ku timid amarka adeegaha labada masjid ee barakaysan, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, iyadoo laga jawaabayo martiqaadka rasmiga ee madaxweynaha dalka Faransiiska Macron. Markii dambe ayay xaflad isugu yimaadeen ciyaareed oo taasoo halkaas laga arkayay mas-uuliyiinta, waxaana u muuqatay in mas-uul ka tirsan madaxtooyada Faransiiska uu ka gaabsaday inuu faallo ka bixiyo haddii heshiisyada la qorsheeyey ay ku jiri doonaan beerta madadaalada weyn ee Dragon Ball oo laga maalgelinayo sanduuqa Sacuudiga ee lagu talinayo in laga dhiso deegaanka loo yaqaano Val d'Oise ee u dhow magaalada Paris. Sacuudi Arabia waxay sidoo kale ay isu diyaarinaysaa inay martigeliso dhacdooyin waaweyn oo gaar ahaan kooxda carwada bandhigta 2030 ka hor koobka adduunka 2034. Sacuudi Arabia oo xulifo dhow Maraykanka la, isla markaana xidhiir taariikhi oo la yaab leh la leh dalka Iran, ayaa waxa ay doonaysaa mar ka dambaysa in ay u noqoto wadamada oo dhan tusaale isku wadi kara duruufaha kala duwan. Dhawaana heshiiska weynaa ee la gashay dalalka caalam islaami ee loo yaqaana heshiiska Maka ayaa ahaa mid kale oo ay ka dideen, islamarkaana ay iska buuseen wadamada qaarkood, gaar ahaan reer qarbigu. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Faranska Macron ayaa markii dambe la arkayay ayagoo si aad u xoogan uga qaybgelayay shir heer sare oo golaha iskaashiga istiraatiijiga ah ee Sacuudiga iyo Faransiisku ay ka qabanqaabiyeen magaalada Baris. Sida laga soo xigtay xafiiska Macron, dhaxal suguhu waxay ka wada hadleen arrimo waaweyn oo gobolka ah, xilli loo baahan yahay ayaa layidhi in gobolka la badbaadiyo. Si kastaba ha noqotee, Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay mar uu ka hadlayay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka sanadkan gudihiisa in dhacdadii lagu dilay Jamaal Khashoggi ay ahayd dhacdo aad iyo aad u foolxun, wuxuuna ku tilmaamay in ay dhacdo ka dhacday koox, ayuu yidhi, dhalinyaro ah oo aad iyo aad u sameeyey khalad aan loo baahnayn. Sidaa daraaddeed wuxuu meesha ka saaray in mar dambe ay soo noqon karto. Wuxuuse diiday in gebi ahaanba isagu wax mas-uuliyada uu ku lahaa, wuxuuna ku tilmaamay in dilkii Jamaal Khashoggi uu ahaa arrin xanuun badan, dadkuna inay ka walaacaanay xaq u leeyihiin, laakiinse aan isaga u oolin oo asagu uusan haba yaraatee wax shuqul iyo shaqatoona ku lahay. Yes.
Xogayaha maaliyadda ee Maraykanka ayaa markaasi mardheyta ku dhawaaqay in la bilaabayo maanta oo Isniin ah in Iiraan la saaro cunaqabatayn ballaadhan, isagoo ku tilmaamay inay noqon doonto markaasi cunaqabatayntii ugu cusleed ee dhanka dhaqaalaha ah ee markaasi dalkaasi la saaro. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada ay markaasi Maraykanku ku doonayo in gebi ahaanba la beegsado ilaha dhaqaalaha, nidaamka bangiyada iyo markaasi dhoofinta shidaalka ee Iiraan. Sidoo kale waxaa si toosa loo bartilmaameysan doonaa dhammaan shirkadaha xiriirka la leh dowladda Iiraan, marinada ganacsiga iyo dalalka markaasi la leh iskaashiga dhaqaale markaasi Iiraan.
Dowladda Maraykanku ayaa markaas waxay aaminsan tahay in cunaqabatayntan maaliyadeed ee Iiraan la saarayo ay wiiqi doonto awoodda barnaamijyadeeda military iyo markaasi kooxaha ay markaasi taageerto Iiraan ee gobolka. Culeyskan cusub ayaa markaasi ka soo baxay dowladda Maraykanka wuxuu u muuqdaa mid looga gol leeyahay in dowladda Iiraan loo go'doomiyo maaliyad ahaan, iyadoo markaasi la xirayo dhammaan ilaha ay markaasi ka heli karto dhaqaalaha. Maraykanku wuxuu sheegay in shirkad kasta ama waddan kasta oo fududeeya Iiraan ama ka qaata shidaal ama dhoofinta shidaalka markaasi la xiriira uu wajahaya baa cunaqabatayn culus. Arrintani waxay saameyn toosa ku yeelanaysaa gaadiidka badda, caymiska maraakiibta iyo nidaamyada markaasi sarifka ee loo adeegsado ganacsiga tamarta, taasoo ujeedadu tahay baa layidhi in la joojiyo dakhliga ugu weyn ee Iiraan ka soo gala iibka shidaalka. Dowladda Iiraan oo arrintaasi ka falcelinaysa ayaa markaasi dhankeeda waxay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin cadaadiskaas uu Maraykanku ku dhawaaqayo ama ku dhawaaqayba. Waxayna Iiraan horey u sheegtay in tallaabooyinka go'doominta dhaqaale ay markaasi kaga jawaabi doonto hab military iyo hab diblomaasiyadeed labadaba. Iiraan waxay ku hanjabtay in haddii la xanibo ama la hor istaago dhoofinta shidaalkeeda ama laga xidho marinada ganacsiga, in ay markaas iyaduna xidhi doonto baa layidhi marinada ay adeegsadaan maraakiibta ganacsiga. Iiraan waxay caddaysay in nabadgelyada marinada biyaha ee gobolku ay ku xidhan yihiin in dalkeeda loo ogolaado qulqulka ilaheeda dhaqaalaha. Dhanka militariga, taliyayaasha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa bilowgii toddobaadkan ku celceliyey in jawaabtooda aysan ku ekaan doonin oo keliya diblomaasiyadda, balse ay sii laba jibaari doonaan wax soo saarka gantaalada balistiga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Waxay hoosta ka xariiqeen in saldhigyada dhulka hoostiisa ku yaala ay sii wadi doonaan howlgalladooda sida tooska ah ama soo saarista hubka culus, iyagoo markaasi ku hanjabay in tallaabo kasta oo maaliyadeed oo lagu wiiqo Iiraan ay jawaabteedu ka muuqan doonto ama laga dareemi doono marinada badda, bartilmaameedsiga hantida reer galbeedka oo markaas iyaduna halkaas lagu beegsan doono. Sidoo kale Iiraan ayaa horey u sheegtay inay xiri doonto marinada badda ee halbowlaha u ah dalalka Khaliijka ama ah goobaha ay soo maraan shidaalka dunidu ay isticmaasho badankiisa, gaar ahaan marinka Hormus iyo marinada xasaasiga ah ee gacanka Iiraan. Dowladda Iiraan waxay aad ku adkaysatay in haddii cadaadis la saaro ilaha tamarteeda ama la xidho ama laga xanimo marinadeeda ganacsiga, aysan u ogolaan doonin in maraakiibta kale ay si nabadgelyo ah iyaguna u maraan gobolka ilaa dalkeeda markaasi uu noqdo dal ka caagan cadaadisyada markaasi ay saarayaan Maraykanka iyo xulufadooda. Xaash.
Mar kale ayaa iyadoo Yurubiyaanku ay isku diyaarinayaan shirkooda guud ee Belgium ka dhici doona, waxa ay ugu yeedheen Israa'iil inay joojiso handadaada layaab kale iyo sidoo kale gardarooyinka oo aad iyo aadka u foosha xun ee dhulballaarsiga, gaar ahaan aagga loo yaqaana E1, taasoo ah qorshe ay Israa'iil doonayso mar kale in dhulballaarsi ay kaga samaysato Daanta Galbeed. European Unionka wasiirkeeda arrimaha dibadda, gabadha ugu sarreysa ee dhinaca duleensiyada, Kaja Kallas, ayaa ugu yeedhay Israa'iil gebi ahaanba inay sameynayso khalad dabiiciya, isla markaana waxay sheegtay in Daanta Galbeed aysan noqon karayn dhul kale oo ay qaadato. Dalalka reer galbeedka ayaa waxaa haysta dood aad iyo aad u qalafsan oo qaabka ay rabaan inay Israa'iil oo la dagaalamaan, islamarkaana ay uga hor istaagaan duruufaha iyo tacadiyada waaweyn ee dhinaca xuquuq insaanka ay sameynayso. Mid ka mid a mas-uuliyiinta dalalka reer Yurub ayaa dhowaan sheegay inay khasab tahay in shir madaxeedka ka dhici doona Brussels bisha dambe lagu wada hadlo arrimaha qaarkoodna ay noqdaan kuwo waaweyn. Waxayna u muuqataa marmar ka dambaysa inay arrintan imaanayso iyadoo dhinaca kalena xaaladii Suuriya ka taagneed ay sii adkaanayso, iyadoo warar kala duwan ay warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Ruushka iyo warbaahin kale ay tabinayaan oo ay leeyihiin Israa'iil iyo Turkiga way wada hadleen, laakiin qolada wadahadalka iyo xidhiirka soo samaysay ay qolo walba qolada kale ku eedeynaysa inay ahayd, dadka qaarkoodna ay leeyihiin dhinaca Turkiga ayay ka timid. Ayaa dhinaca kale ergeyga Maraykanka ee isaguna arrintan ku dhex jira, islamarkaana ka yaaban marba colaada la yaab kale ee Israa'iil ay meel hor leh ka fidinayso, Tom Barrack, ayaa waxa uu u muuqday inuu ka noqday hadallo ku saabsanaa buraleyda gacanka loo yaqaano, buraleyda loo yaqaano istaraatiijiga ee loo yaqaano Golan Heights. Tom Barrack ayaa sheegay inuu dib uga laabanayo hadalka ku saabsan in dowladda dalka Maraykanku ay gebi ahaanba ay ka taagan tahay boos arrintaasi, waxaana uu hadda ka hor uu ku tilmaamay inay arrintan ay tahay mid kasoo horjeeda dhammaan shuruucda caalamiga ah oo dhan. Waxaana u muuqatay inay hadaladani ay ahaayeen kuwo la yaabkooda wata kadib markii uu si dhaba uga hor yimi siyaasadda madaxweyne Donald Trump. Donald Trump oo isagu Golan Heights iyo Qudusba u aqoonsaday Israa'iil inay iska leedahay, ayuuse ku tilmaamay Tom Barrack dhowaan in ay ahayd arrin aan asaas sax ku ahayn, wuxuuna yidhi waa in la aqoonsadaa xuduudaha caalamiga ah.
Ee dalka Suuriya u lahaa, taasoo macnaheedu dad badan ay u qaateen in uu diidan yahay Maraykanka siyaasadiisa. Golan Heights waxaa fadhiisiyey madaxweynaha 2019-kii, sidaa daraaddeed anigu in aan gebi ahaanba faragashado ma ahayn, ayuu yidhi. Ninkan ayaa horey u sheegay in ay ahayd arrin qadafa in Israa'iil ay isu qaadato inay iyadu leedahay dhulka Suuriya qayb ka mid ah. Dhinaca kalena, deegaano Trapela iyo Israa'iil kusii fidaysa deegaanka gobolka Quwantara oo Israa'iil ay gebi ahaanba ka qabsatay Suuriya ayaa la sheegay in ay ka wado bali dhibaatooyin aada u xoogan. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay xadhig ka bilaabeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Quwantara, gaar ahaan deegaanka Al Raafid iyo koonfurta baadiyaha deegaanka Quwantara. Wakaalada wararka ee iyadu ba'a iyo hoogga keliya u qaabilsan Axmed Al Sharac ee ase aan sheegin wax miiqa oo dul loo geliyey oo dalka lagu difaacayo ee Syrian Arab News Agency, SANA loo soo gaabiyo, ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay gebi ahaanba baabuur gaashaaman la soo galeen galbeedka deegaanka Al Raafid, halkaana ay ku xidheen qof, islamarkaana dad kaloo raacata ay xoola ka qaateen. Israa'iil ayaa xoolaha dadka raacatada ee reer baadiyaha halkaasi ku dhaqan ama reer guraaga xoog kala wareega ido burburan oo ay Suuryaanku leeyihiin, islamarkaana waxay ku horqashaan isla goobta. Yaasi.
Xuutiyiinta dalka Yemanna waxay maanta markaasi gantaal bilistiga ku beegsadeen markab shidaal qaada oo dowladda Sacuudigu leedahay oo lagu magacaabo Amsaam, xilli uu marayay baa layidhi meel u dhow magaalada Yambu ee xeebaha markaasi ama xeebta galbeed. Sida ay markaasi Xuutiyiintu sheegeen, gantaalkan ayaa markaasi sababay inuu dab baahsan ka kaco markabka. Dhanka koonfureed ee xadka, Xuutiyiintu waxay markaasi shaaciyeen in weeraro isdaba joogjoog ah ay ku qaadeen kolonyo iyo fariismo ciidan oo Sacuudigu ku leeyahay deegaanada Al Abor iyo Al Wadiya iyo Al Kanaysa. Sida lagu sheegay baa layidhi baaqooda ay markaasi ka soo saareen weeraradaas lagu burburiyey bay yidhahdeen in ka badan 10 gaari oo hub ah iyo qalab ciidan markaasi xambaarsanaa, iyadoo sidoo kale ay sheegeen in tobanaan askari iyo saraakiil sarsare oo Sacuudiyana halkaasi lagu dilay. Hase yeeshee, ilaa hadda sheegashooyinkaas cusub ee kasoo baxaya dhanka Xuutiyiinta si madax bannaan markaasi looma xaqiijin. Dowladda Sacuudiga iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ciidankuna weli wax jawaaba arrintaasi markaasi kamaysan bixin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeynaynaa wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee aad kala socoteen warbaahinta Horufadhi Media.